Gabadha la yidhaahdo Niciimo, haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world iga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa TikTokeeda waxa ku jira saari weydaan iyo aflagaadaday soo dhigayso, haddaa gacanta qaba weydaan, beri saacadan ani reer TikTok waa ballansannahay. Mana aha maqalyaa muuqaal one hour, one hour. Maalinkaan bartay ilaa iyo maanta lifekeeda ka sheekeynaa. Maalinkaan bartay reer TikTok wejigay kula joogtaa, soo maahan? Wejigeeda dhabta ah, qofka ay tahay, wax aan u reebayana male, wax la reebaya male. Waxaa idin tusaa inaad oydaan reer TikTokow. Sow dadaa TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaa idin tusayaa inaa i dhahdaan bis kabta xaaji bis.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, waxaan idiin soo qaaday Farxi Kabayare muuqaalkeeda oo aad u xanaaqsan, ayadoo markaas fariin adag u dirayso Naciimo Joker iyo tolka ay ka dhalatay Naciimo Joker, ayna ka codsanayso Naciimo Joker in la qabto. Haddii la qaban waayana khasaaro kale ama culeysyo kale ay imaan doonaan. Bal Farxi Kabayare muuqaalkeeda aan sii wadanno, kadib aan isugu imaano qaybta falanqeynta.
Ree abtigayna markaan karbaashon hiidka ku bilaabo, xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega beri aan u qaadanayo, beri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, maxaa idinka idin saamayne? Way idin saameynay ree abtigay, way idin saameynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedoo dhan aan falanqaynaya, sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto bantihiin falanqaynaa, saa ugu dhiban tihiin. Wax aan ka tagaaya ma laha. Berritu saacadan haddaa caawa tonight haddaa Joker gacanta qaba weydaan, berri wixii ka dhaco waxba ha iga siinina. War Soomaali Maxamed ee markhaati ma ka tihiin? War markhaati ma tihiin? Markhaati ma tihiin? Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanayno. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay waa masabidataa ahaynaa ka sheegtaa. Laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekeynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media. Fuqweysiinaa idin tusaa meel la yidhaahdo Iiraan iyo America. Maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa, soo maaha? Nuclearki aan weligay ilaalinayay, gabadhaas saa isaga ilaalinayay, biritu saacadan haddii 24 hours waay.
Saad arkaysaanbo, fanaanada la yidhaaho Farxi Kabayare waxay hanjabaad adag u dirtay, hawadan u marisay Naciimo Joker iyo tolkeeda. Maxaa ka dhexeeyo gabdhahan? Maxaa hadda dagaalkooda soo cusboonaysiiyey? Xaaladan la taagan yahay aad arkayso, wax laisla beegsanayo ama wax laisku tuuray, maxaa keenay kula tahay? Labadan gabdhood, midna fanaanada ah, midna majaajilistada ah, oo Soomaalida dhexdooda labadaba caanka ah oo intaba dadka ay garanayaan, horta waxaa kasoo dhexeeyey dagaal in badan soo socday, laakiin 5 sano ay kala aamusnaayeen ayaa xogoo heshiis yar oo ku meel gaar ah oo cago weyn aan ku fadhinin ayaa u yaallay. Way kala jaakireen, laakiin isma dagaalsaneen, laakiin nyamta ayaa lagu kala jiray. Hay soo fiirin, kuma soo fiirin ay xaalad ahayd, meeshaas ay xaaladeedu ku ekeyd. Hadda marka maxaa dib usoo kiciyey oo labadan gabdhood oo walaalaha isku diray ayay kula tahay? Ku darso, labadan gabdhood aad arkayso, gabar waxaa loo yahay habaryara loo yahay, hooyadeed ayaa ah ayaa beesha waxay ka dhalatay Naciimo Joker. Farxi Kabayare waxaa loo yahay habaryara loo yahay. Farxi Kabayare habaryar, Naciimo Joker ayaa habaryar u ah. Saad arkaysana haddana xaaladda meel adag ay maraysaa. Soomaalida marka dhaqankeeda ayuu maanta wuxuu iska noqday inaan waxba la xiirinin, wax kastana lasoo karbaasho. Labadan gabdhood marka, maadaama oo gabar iyo habaryarteed ay yihiin, dagaallo badan ay jireen, haddana ay kala jaakireen, ay social media ay nabad ku ahaayeen, laakiin ay kala aamusnaayeen, hoos nin walba wixiisa uu ka watay, ayaa wax hadda waxaa dhacday, saad arkayseenba, fanaanka la yidhaaho Ilka Case oo gabadhan Naciimo Joker ninkeeda ah iyo sidoo kale Farxi Fiska oo iyadana beel ahaan kasoo jeeda Farxi Kabayare qaraabo yihiin, ayaa waxay sameynayeen 1-dii Luuliya heese fara badan ay isla soo qaadeen, qaar jaceyl ka turjumayo, qaar daadis, waxyaalo badan isla soo qaadeen. Dhibaatada marka meeshay ka kacday oo labadan ruux, labadan gabdhood oo gabadhii habaryartii wax isku belay, horta waxaan dhihi karaa Farxi Fiska waxaa waaye iyo ninka la yidhaaho Ilka Case. Maxaa yeelay dadkan heshiis yaysan ahaanin, yaysan soo muuqan, laakiin Waxay ku jireen kala nasashay ku jireen, maadaama dagaalkooda cidna looga adkaan waayey, nasashay ku jireen. Waxaa dhacday marka 1da Luuliyo in gabadhan yidhaaho Farxiya Fiska iyo sidoo kale Ilka Cas oo ah Naciimo Joker saygeeda ah inay heese isla soo qaadaan, ay waxyaalo badan isoo falanqeeyaan ayaa dhacday. Haddii heese la soo qaado, kulli islaamka dhan aad daawanayo, fanaaniinta waxay leeyihiin dad, waxay leeyihiin taageero, wax kasta. Farxi Kabayar marka sida la sheegay heesahaas ay qaar sheergaraysay, qaarna beej ay dhigtay, si fiican ay uga hadashay. Ayadana sida ay sheegayso waxay leedahay: "Ani Ilkacas oo ma jeedin, laakiin waxaan kaga hadlay inaan walaashayn taageero, Ilkacasana aan u gembiyay ayaan diidanaa." Dhibka horta meeshaas ka kacay, heesa la sheergareeyey ama sidoo kale wax lasu qorqoray oo heestaa lagu qoray ay dhibaatadan horta ka kacday. Naciimo Joker marka waxay taagan tahay: seeba ooga hadli kartaa ama Ilka Case wax uu leeyahay ama hees isagale see soo page-ka u dhigi kartaa ama u share gareyn kartaa ama comment oga bixin kartaa? Waxyaalaha hadda Soomaalida adeegsataan waxaa kamid ah comment iyo repost inbaab laisu qaataa beryahan adkaatay oo fogaatay. Marka ani waxaan is leeyahay hadda dad badan waxaa arkay labadan gabdhood oo la kala safan, oo qaarna Farxiyo taageerayo, qaarna Naciimo Joker taageerayo. Labadan gabdhood horta ayagaa gabar iyo habarirteed ah, ayagaa is dhalay, ayagaa iska kin yaqaano, ayagaa isku meel kusoo koray, ayagaa isku meel ku nool. Ku darso, waxaa la yidhi isku meel ay haddana shaqadooda tahay, isku mall-ka ninba meel ayuu uga furan yahay. Habeen kasta way is arkaan, maalin kastana way is arkaan dadka. Marka ani waxaan dhihi lahaa labadan gabdhood isu ballamiyey ama hadda dhibaatadan ka dhex taan ka dhex riday, intuusan dagaalkan sii weynaanin. Dadkan in badan bay soo dagaaleen. Dagaal adduunka khasaare ma ogi faa'iide ma lahan. Dagaal haddaa aragto waa lagu jabaa. Haddaa markaad ugu xun tahay taageerayaashaada ayaa qaar waxay noqon ree hebel bay kaa noqonayaan. Soomaalidana waad og tahay, adoo ruux taageero kuu ah ama aad meel fiican isla joogtaan ayaad isku fiicantihiin ayaa wuxuu sameynaya beri haddaad walaalkii la dagaasho, xitaa qabiil aad kula dagaasho, ayaa wuxuu inta kaa wareega ayaa wuxuu support garaynaya kii kale walaalkiisa. Marka dagaal faa'iide ma lahan, mar kastana waa lagu jabaa. Ani marka waxaan dhihi labadan gabdhood intay hadda wax kala gaarin, hadda wax yar waxay maraysaa in social media codol isugu soo duubo, laakiin waxaa dhici doonta hadday saan kusii socoto in lasoo karbaasho oo cid kasta cid kale ay ka xishoonin, habarar aysan xishoonin, gabadha aysan xishoonin, oo kabaha lasoo dulmaro. Ani marka waxaan dhihi labadan gabdhood dagaalku hadda meel fiican buu tahay, meel weyna ma gaarin. Dadka gabdhahaas asxaabta la ama waalidka u ah ama ka agdhow ama friends-ka la ah, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah oo haddana walaala, iyaga isaga keen dhow. Intaad la kala safan lahaydeen ama ruuxba ruux meel kale uu ka mari lahaa, waxaa fiican in la qabto oo la yidhaha: tan ma dhacday, hees wax ma laga sheegay ama la repost garey ama page ma la dhigay? Waxaas soo geed adduunkay kamid tahay. Ilaan fanaanka wuxuu leeyahay taageeru leeyahay, wax kasta lagu samayn karaa. Intaas marka in la kala gaaro ayay la tahay. Laakiin dagaal 5 sano soo qaboobaa oo lasu nasanayay oo hoosta laiska fiirinayay, hadduu hadda banaanka usoo baxo ama dadkii dhan ay daawado ka noqdaan, Soomaalida social media waad ogtahay, adoo Allaha alle iska yahay oo waxaan ruux ku sameynaya inta repost loo, inta comment loo qoro oo reply loo galaya, waxaa leeyahay hebel hebel saan uu kuleeyahay. Marka dad jaanis isku raadinayay, haddana yara kala xishoonayay oo lasoo heshiiyey oo haddana family ah oo hoos isu fiirinayay, haddii maanta ay ka dhex qaraxdo dhibaato weyn ayaa imaan karta. Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdhahaas walaalay hadday maqlayaan ama hadday dadka asxaabta gabdhahaas hala kala qaboojiyo. Laba gabdhood Soomaaliya tihiin, hooyooyinaad tihiin, ciyaalkiina in daawanayo, adoo caytamayo ama hadhow wax karbaashayo, ciyaalkaan hadday ku arkaan hadhow culeys kale ay dareemi karaan. Ani marka waxaan leeyahay labada gabdhood waa laba gabdhood Soomaali ah oo noo wada siman, ha la dhaho waxaan ka fadhiista. Hadduu dagaal idin dhexeeyo iyo haddii wax kale idin dhexeeyo, ruux kasta wuxuu tabanayo candhuuftiis hoosa u laqo. Laakiin maanta haddaanta social media imaadaan oo hadda Kaba Yare saad arkaysaan waxay ku goodisay Naciimo Joker, muuqaalkeed waa haya, waa iin soo gelin doona. Kaba Yare saad arkaysaan waxay ku goodisay haddii la qabo waayo Kaba Yare, waxay tahay haddii la qabo Naciimo Joker, tolka abtiyaashay iyo ayada waxay dhahay dhegay faray inay ka dhici doontay sheegtay. Oo xitaa waxay ku dartay waagii ay yareed ilaa hadda xaaladeeda ilaa maanta waxay ku sugan tahay wax dhan baan usoo banaanka keenayaa si ay ummadda ogaadaan. Marka meeshaas waxaa gabadhaas ka muuqato uqdad badan oo raagtay inay ku jirto. Ani marka waxaan dhihi lahaa inta ruux walaalka aad gabadhaada gabar habareerta kuwa aad karbaashi lahayd, iska aamus, wax kaste candhuuftaa dib u laq. Naciimo Joker waxaan leeyahay gabadhan ka lan dheere, hadday repost taabatay, hadday hees comment ka bixisay, hadday hataa adig ku soo cays, gabadha habareer u tahay ka lan dheere. Laakiin haddii mic inta lasoo qaato social media lasoo fadhiisto, Soomaalidan ayadan waa views raadis, cid kasta waxay rabtaa inay viewsing ka samayso. Cid maanta indhahayso wadadaana xun ka leexan Naciimoy, wadadan way xun, Farxiyo Kabayar ka leexan idin dhehayso ma lahan. Horey baa lasuu kindiraya ruux ugu yar oo wanaag oo inkaga hadlama wax yar wanaag inka inta kale waxay leeyihiin iska reeb bay ku dhahayaan. Ani marka waxaan dhihi lahaa idinkaa walaale ah, idinkaa gabar habareerteed ah, idinkaa isku meel kusoo koray, idinkaa haddana isku meel joogo, idinkaa dadka iska yaqaano, wax kaste cid kaste waxay qabto hoos u laqdo. Haddaad tahay Farxi Kabayare, haddaad tahay Naciimo Joker, wax kasta adduunkan wanaag ayay ku fiican yihiin.
Aayarka iscafiya. Laba hooyooyin Soomaaliyeed tihiin, laba gabdhoo walaalaad tihiin, waxba inkama hadlayso. Shayddaanka iyo idinka dhex faa'iidaysan ayaan dhihi lahaa. Aniga gabadhaas walaalahay oo labada caanka ah oo social media dadka inta badan ay yaqaanaan, fariintaas ayaan u diri lahaa. Dagaalkan hadda meel fiican ayuu marayaa, hadduu bay bilow yahay, ila ma fogaan. Wax hadday fogaadaan faray talada gacanta gacan bay ka baxdaa, laakiin hadda saad arkaysaan hadda ayuu bilow yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas gabdhahaas walaalaha ah oo masaakiimo ah hala kala gaaro. Soomaaliya idinkan waxaan leeyahay, wax kasta intii laisku holcelin lahaa waxaa fiican in laga aamuso oo la yidhaha heblay adaa gardaran, heblay adaa gardaran, joogla. Marka gabadhaas kii gardaran hala kala waan dhihi lahaa. Wixii fikirkaada commenting noogu reeb. Sidoo kale waxaan kaa codsanay muuqaalka inaad ii share garayso, meel fogna aad ii gaarsiiso. Waadna mahadsantihiin.